Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi heer sare oo hogaaminayo ayaa ka duulay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, iyagoo kusii jeeda wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waryaheena Faysal Maxamed Aadan Fiifa ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Wafdigani ballaaran ee uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kana mid ahayd murada koobaad ee Somaliland Murwe Amni Waris Sheekh Maxamuud Jirde, wasiirka maaliyadda Murwe Samsam Cabdi Aadan, xogayaha gaarka ee madaxweynaha, ayaa saaka hiirti hore ka ambabaxay garoonka diyaaraduhu ka hadaan Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, ayagoo usii jeeda magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Socdaalkan rasmiga ee wafdigu ugu ambabaxeen magaalada Dubai oo qaadan doona muddo ku siman 10 cisho ayaa waxaa warfiidiyeenka sharaxaad kooban ka siiyey Xuseen Aadan Cigadeyr, afhayeenka guud ee xarunta qasiga madaxtooyada Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa maanta wuxuu baxay dalka Imaaraadka Carabta safar khaasa oo ah aan ahayn safar shaqo, laakiin safar khaasa ayuu ku tegey. Waxoogaa muddo wuu ku maqnaan doonaa dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynuhu intuu booqashada khaaska ku joogo dalka Imaaraadka Carabta, wixii howlaha ee qaranka kala soo gudboonaado, mas-uuliyadaha iyo xilka uu qaranka u hayo, dabcan sidii uu awalba u qaban jiray ayuu qaban doonaa. Laakiinse safarkan oo maanta madaxweynuhu dalka Imaaraadka Carabta ugu baxay waa safar khaasa oo isaga u gaara oo aan ahayn safar shaqo. Dabcan dowladda Somaliland waxay eegaysaa danaheeda ugu muhiimsan meesha ku jira. Macnaheedu maaha Gadar col baynu leenahay, Gadar cadaawad bay naga dhexaysa, wax alla waxay naga dhexeeya ma jiraan. Gadar waxa ku nool dad badan oo reer Somalilandna, waa dowlad walaalaheena. Laakiinse markay noqoto inaad gaadho go'aan siyaasi ah oo ah yaad ma garanaysaa isha labada dhinacaysa ayaad raacaysaa. Sacuudiga waxay naga dhexeeya xidhiidh badan oo soo jireena oo mid dhaqaale iyo mid ganacsi ah. Ariga Somaliland iyo xoolaha Somaliland ugu badan ee dalka Sacuudiga ayay tagaan. Dowladda Imaaraadka Carabtuna waa dowladda hadda aan isugu wanaagsanahay. Saas daraaddeed dowladda Somaliland go'aanada siyaasiga ee gaaraysa waa kuwo ku salaysan istaraatiijiyadda iyo horumarka iyo dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayso inaad dalkeeda ku horumariso oo ay uga faa'iidaysato kolba isbedelada siyaasadeed ee ka jira mandaqadda.
Dhanka kalena, war-saxaafadeed kooban oo habeenkii xalay ahaa ka soo baxay xarunta looga arrimiye Somaliland ee madaxtooyada, islamarkaana uu ku saxinaa afhayeenka guud ee xarunta madaxtooyada Xuseen Aadan Ciga Dayr, ayaa waxaa isku shaandhayn lagu sameeyey qeybo ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka. Waxaana war-saxaafadeedkan barbilow lagu xusay in madaxweyne Axmed Silaanyo u magacaabay la taliyaha arrimaha gaashaandhiga Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, horena uu ahaan jiray taliyihii howlgelinta ciidamada qaranka Somaliland. Waxaa sidoo kale isla war-saxaafadeedkan lagu xusay iskubedda lagu sameeyey qaybo ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Somaliland. Axmed Abakor Maxamed oo hore uu ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, waxaa xilligan loo bedelay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. In Mudane Cabdi Cali Jaamac laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, horena uu ahaan jiray agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. In Mudane Xasan Cumar Hoori laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, horena uu ahaan jiray agaasimihii guud ee wasaaradda qorsheynta Somaliland. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.